الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد. Su'aalahan weydiin lahaa kuwan la weydiiyaan iska jeedinaya. Ya ninkan wuxuu leeyahay, haddii aan masjidka u imaado inaan seexdo, salaad iyo cibaado uma iman, inaan seexdaan u imi, taxiyatulmasjid ma laygu leeyahy? Nabigu wuxuu yihi: idaa dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayn. Wuu soo gudagelay, ama cibaado u kaalay ama seexato u kaalay, u soo gudagelay. Su-aasha kale waxay tahay, qofka in masjidka gudihiisa waysadu kaga jabto oo bimacnaa dabayli ka timaado, ma lagu dambaabayo? Xukunkeedu muxuu yahay? Wax mushkilaa ma laha oo waxa weeye waxba ka dhalan maayo. Waa inuu weysaysaa, waa inuu weysaysaa. Su-aashana waxay tahay, qofkii qacanku go'ay see buu gabagabaysanaya? Yaa qacan baa go-an, hal qacan buu leeyahy, waana gabagabaysanaya. Siduu weysaysan lahaa wey kulle wax iskaalku meel gabagabaysu wax gaara maaha, waysadaba isagaa ka fudud. Iyada ayuu dhulka ku masaxayaa, ku dhufanayaa, kadibna wejiga ayuu ku masaxaya, wejiga ayuu ku masaxaya. Marka iskaal badan maaha. Waxaynu may intii waajibkahay hadday maqan tahay, tayamumka intaasaa waajiba tilmaamay, intaas hadday go-an tahay waajibkaasi waa ka dhaca, laakiin sidaas iyagu waa inaad ka xultay leeyi, iyagu waa sii wadaya habka inta ka hadla ya. Alguslu min aljanaaba waxaynu ku soo marnay, qofku haddii uu masjidka isagoo jiifa uu ixtilaamo, dabcan dee masjidka inuu kusii nagaado lama ogola, lubsi fi lmasjid lama ogola, waa inuu ka baxayo soo maydhayo, waa inuu ka baxaa oo soo maydho, inuu iska sii fadhiyo isagoo xadas akbar qaba noqon mayso. Sana waxaynu soo qaadanay salaatu ljamaaca. Nacam, soo ha jamaacada. Man samica nidaa falam yujib falaa salaata lahu ila min cudrin. Haye, nacam. Kuwii xal maxaa ahay xasuus uu ka baaqdo? Sax, salaada inaanay ansaxay. Dabcan waa su-aashaan soo waday insha allahu tacaala. Xadiidka xalay maynaan tilmaamin, waayo in badanoo culimada ka mid waa daciifiyeen, xataa qowlka ku dhisanna ma tilmaamin, waa qowl aad daciif u ah. Sidaa ogeed aqwaasha mashhuurka madaahibta ay ku tagtay bayna tilmaamay. Salaatu ljamaaca, jamaca shanta salaadood in lagu tukado xukunkeedu muxuu yahay? Waa fardu cayn, sida ay ku tageen bacdu ahli cilmigoo daliishanaya uu leeyahay tuxariq calayhim buyuutahum. Ayib, maxaa kaloo culimadu ay ku yidhahdeen salaada jamaacada xukunkeeda? Waxaa la sheegay fardu cayn baa la sheegay. Ya Fardu cayn waa la sheegay, cagsigiisu muxuu yahay? Fardu kifaaya. Fardu kifaayana waa le sida in badan shaaficiyada ka mid yidhaahdeen, oo waxay leeyihiin haddii dad ay u qumaan inta kale waa ka dhacay, inta kale agtooda mustaxab bay ka tahay. Haddii dad ay u qumaan inta kale waa ka dhacay, inta kale agtooda mustaxab bay ka tahay. Qowlka saddexaadna waa sunna yidhaah ama muakada haddaad doonto waa sunna, yani haddii laga tago lagu dambaabiyo. Qowlkan waa kii hadda inoo sheegay ama xadiiskiisa uu tilmaamay, waa qowlka daahiriyada, oo waxay leeyihin jamaacadu waa shartun lisixati salaa, salaaddu inay ansaxayso ayay shardi u tahay. Waxayna daliishadeen xadiiskaas oo ah man samica nidaa, ninka adaanka maqla, falam yujib, ee aan soo ajiibina jamaci aan iman, falaa salaata lahu, salaad mala, ilaa min cudrin, cudurdaar inuu haysto mooyaane. Haddaanu haysan falaa salaata lahu. Waataynu soo tilmaanay laa salaata haddii la yidhaahdo in macnuhu u dhacayo yani salaa sharciya, yani salaa sharciya, salaadkii saxiixa ama. Laakiin culimada kale aqwaashii aynu sheegaynay dhammaantood oo madaahibta afarta ay isku waafaqayaan waxay leeyihin qowlkaasi waa daciif. Waxyaabaha daciifinayana waxaa ka mid ah adiladii aynu soo qaadanayna dhammaantood, oo xadiiskii tilmaamayey tudacafu calaa salaatihi fii beytihi wa fii suuqihi 25 dicfa. Yani waxaa la tilmaamay xadiidkaa lagu sugay in laga helayo ajar laga helayo, waayo haddii la yidhi salaadii lagu tukaday guryaha ama suuqa lagu tukaday waxaa 25 jeer ka badan kii kale oo loo labanlaabaya si jamaca intan kale fadliga yeelaya sooma 25kan labanlaab xaggee ku yimaadeen? Waa kii suuqa ama guriga lagu tukaday sooma ayaa la labanlaabay. Xadiiskaasi fadli haddii loo sugayna min baabi awlaa soo inay ansaxdayna, min baabi awlaa inay ansaxday uu tilmaamay. Xadiidkan ay daliishanayaan falaa salaata lahu, culimo badani waa daciifiyeen, waa daciifayna. Hadduu ansixi lahaana waxaa lagu qaadi lahaa si nusuusta kale loo waafajiyo salaa waxa weeye kaamila ayaa lagu qaaday. Yani waajib loo baahnaa buu qofku ka tegay, laakiin salaadiisu waa ansaxay. Sidaana Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa xoojiyey oo xadiiskaa xoojiyey, oo waxa weeye qowlka noocaasa ku tegey in waxa weeye salaadu aanay ku ansaxay. Sida loo badanya waxay tahay in salaadu ay ansaxayso, laakiin mawaajibba cayniya oo qof walba waajib uu ku yahay, mise waa waajib kifaa'iya, mise waa sunne ayaa la isku hay. Laakiin shardu lisixati salaa ma ah, shardi salaadu ku ansaxayso sida weysadoo kale noqon maayo. Adilada cayniyada waxaa ka mida inay cayni tahay xadiidka uxariqu calayhim buyuutahum wanisa. Maxaa kaloo ka mida? Ninkii indhaha lahaa baa ka mida ee nabigu laa tasmacu nidaa qaala abi. Maxaa kaloo ka mida? Cabdullahi bn Mascuud.
Inaanan dhicin qofkii la tukanayo aanay dhicin jamaacadii dhicin markii
Sax wey. Salaatu lkhawf taa xalay maynaan sheegin waa sax wey. Salaatu lkhawf taa xalay maynaan sheegin waa adilada ugu awooda badan ee loo daliishado inay waajib tahay, oo waxa weeye salaatulkhawfki waxaynu ogsoonnahay xilliga salaatulkhawfka la tukanayo jamaci baa la tukanay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ama cadowga xagga qiblada ha ka xiga sida inoo imanaysa ama dhinac kale ha ka xiga, jamaci baa la ilaalinaya. Welibana sidii jamaca loo ilaalinayo waxaa la sameeyey waxyaaba aan la ogolayn xilliga nabadgelyada lagu sugay ayaa salaadii baqdinta la baniyey iyadoo jamaca la ilaalinayo. Waxay ka mid tahay adilada jamacu inuu waajib yahay tilmaamay. Aynu ka socno. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: wa can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ida istaadanat.
Hadday fasax weydiisato axadakum mid idinka, fasax weydiisato axadakum mid idinka idinka mida, imra'atuhu xaaskiisa, ila almasjidi, masjidka ayay fasax u weydiisatay, falaa yamnacha, yaanu u diidin masjidka inay tagto oo ay ku soo tukato. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Bilaal bnu Cabdillaahi bni Cumar, Bilaal oo raawiga xadiidku uu dhalay Cabdullaahi bni Cumar, inankiisii Bilaal baa waxaa yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lanamnacahunna, u diidnee oo u diidnee oo u diidnee. Qaala wuxuu yihi, faaqbala calayh, waa soo qaabilay Cabdullah, Cabdullaahi baa soo qaabilay, fasabahu, waa caayay, sabban sayi'an, cay xun buu caayay. Maa samictuhu, aanan maqal, sabahu, isagoo caayay, midlahu qatu, mid la mida weligii, weligay kamaan maqal isagoo isku caayay. Wa qaala wuxuu yihi: ukhbiruka can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle ayaa wax kaaga sheegaya, xadiis kaaga sheegaya. Wa taquulu, adiguna waxaad leedaho ku jawaabaysaa: wallaahi lanamnacahunna, waanu u diidaynaayo, waanu u diidayna. Wa fii lafdin limuslim, lafdi Muslim leey, Bukhaarina waa la wadaaga oo Muslim lama keligeysan: laa tamnacu, ha u diidina, imaa Allah, addoommada Ilaah, masaajid Allah, masaajidda Allah ha u diidina. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa mas'ale muhima. Waxay tahay mas'aladaas? Wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii dumarkii nimankii qabay ay fasax weydiistaan inay jamaca la soo tukadaan, wuxuu leeyahy nabigu ha u diidina, falaa yamnac, yaanu u diidin. Laaduna waa naahiya, waxaa layska naahiyaya oo laysu diidayaa ninkuu xaaskiisa inuu u diido jamaca inuu la soo tukado. Halkaana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dumarku inay jamaca la tukadaan, salaada jamaacada inay ka soo qayb galaan inay mashruuc u tahay oo ay u bannaan tahay, walow sida fadliga badani uu yahay inay guryahooda ku tukadaan. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guryahooda ayaa u fadli badan inay ku tukadaan salaadaha faralka. Laakiin haddii ay imanayaan masjidkana waa u bannaan. Nahyiga nabigu uu u diiday aswaajtii inay u fasaxaan, inay u diidaan, iyada loo diidayo, nahyigaa culimadu waxay ku tilmaameen nahyu taxriim inaan diidaan iyada loo diidayo. Nahyigaa culimadu waxay ku tilmaameen nahyu taxriim inaanu ahayn oo muxaramkama ah, laakiin waa min baabi alirshaad, waa min baabi tanbiih ayaa lagu qaadayaa, sababtoo ah nabigu wuxuu siiyey maadaama fasax la siiyey oo waxa weeye laga fasax qaadanayo oo nabigu uu u sugay in laga fasax qaato oo gabadhii ay istiidaan samaynayso. Istiidaanka laftiisa waxaa laga fahmayaa maadaama istiidaan la sugay oo ninkii laga fasax qaadanayo nabigu uu sugay inuu xaq u leeyahay inuu diido iyo inuu fasaxo labadaba inuu xaq u leeyahay. Mar hadday sidaa tahay, nahyigan uu nabigu u diidayo uu leeyahay ha u diidina, waxay noqonaysaa ha u diidina, waxay noqonaysaa taxriid iyo boorin bay noqonaysaa, laakiin ma aha min baabi taxriim ma aha. Dumarku inay jamaca tagaan oo ay ka soo qayb galaan culimada badankoodu waa banneeyeen, culimada shaaficiyaduna waa ka mid, laakiin waxay yidhahdeen shuruud bay u baahan. Shuruuddaana waxaa laga qaadanayaa axaadiista kalea laga qaadanaya. Waxaa ka mida shuruuddaas in waxa weeye nabadgelyo ay helaan, oo haddii waxa weeye naftooda aanay u aamin qabin inay waxa weeye baxaan ma ah, in loo ogolaadona ma ah. Haddii nabadgelyadu ay xunta ama loo baqayo ama fitnadu ay badan tahay, waxa weeye loo fasixi maayo. Iyana waxa weeye inay u baxaan jamaca si ay ula soo tukadaan ma ah. Waxaa ka mid ah hadday jamaca u soo baxay, wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Muslim ku sugnaa: ayuma imra'atin shahidat macana alcishaaa alaakhira falaa Waxa weeye tamasa tiiba. Lafdi kalena wuxuu ahaa bukuur yaanay soo isticmaalin. Gabar kastoo jamac imanaysa waa inaanay isa soo udgoonin, iyaduna waa nah, waayo cibaaday u socotaa, dadka inay fitnayso ma ah. Intay isa soo udgoonayso iyadoo cibaado u socotaa waxa weeye mid laga yeelaya qiib inaanay soo isticmaalin. Axaadiis badan baa diiday. Waxaa taa lamida oo culimmadu uga qiyaas qaadanayaan inay malaabis ziina soo xiro, iyaduna waa nah, oo hadday soo aadayso cibaadada inay waxa weeye isa soo qurxiso oo labis dadka soo jiidanaya ay soo inay waxa weeye ku soo qurxiso masjidka, iyadana mid loo ogol yahay. Haddii la yidhaahdo Ilaahay wuxuu yihi: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, sidee loo sameynaya? Iyo dumarka wax walba loo diiday, sidee loo soo waafajinaya? Ya wixii ziyaadadaabaa la diiday. Ayib, waxaan leenahay dadka masjidka aadaya sidoodaba waa masjid, waa ragga wey, iyagu waa in kaamila ziinatiina ay qaataan oo masjidka ay u labistaan iyagu, laakiin waa khilaafu lasli inay waxa weeye ziino ay u muuqanayso ziine ah waxa weeye masjidka u qaataan lama oga. Ta kale iyaga waxaa loogu sii diidayaa si dadkii asalka u ahaayee jamacaas loogu tala. Nabiguna waa tilmaamay xadiiskii Usaamata bnu Zayd ee saxiixaynta ku sugnaa: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa. Haddii waxa weeye goobtii cibaadada ahayd ay noqoto goob lagu fitnoobayo, mushkiladeedeeda. Sidaa awgeed waxyaabahaas in la ilaaliyo ayaa loo bahay. Culimmadu waxay kaloo tilmaameen xilliyada laftoodu waa kala duwan yahay, oo waktigu hadduu yahay wakti fitantu ay badan tahay, waxa sii adkaanaysa iyadoo u bannaan jamaca inaanay iman. Alfaada ziinada diidaysa waxaa ka mid ah xadiisuu nabigu ku tilmaamay: waliyakhrujna tafilaat, waliyakhrujna, jamaca ha u soo baxaan tafilaat, iyagoo caadiya oo bimacnaa udgoon iyo quruxdoonna aan lahayn, waa inay jamaca u soo baxaan caadigoodii ah, waa inay u soo baxaan. Idan masaladaasina waa muhim. Caaisha radia allahu tacaala canha, sida saxiixaynta ku sugan min xadiisi Yaxya bni Saciid can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radia allahu tacaala canha, waxay tiri nabigu waxay tiri: low adraka anabiyu sala allahu alayhi wasalam maa axdata annisaau lamanacahuna almasaajid. Haddii nabigu uu ogaan lahaa dumarku waxay soo cusboonaysiiyeen, masaajidada waa u diidi lahaa nabigu calayhi salaatu wasalam. Camra ayaa weydiisa, waxa ay tiri: kamaa municat banuu Israa'iil, sida dumarkii Banu Israa'iil ba loogu diiday masaajidada ayay Caaisha leedahay kuwana waa loogu diidi lahaa hadduu nabigu ogaan lahaa waxa ay keeneen, yacni nabiga dabadii wixii dhacay. Camra waxay ku tiri: awa munic, ayay Caaisha leedahay kuwana waa loogu diidi lahaa hadduu nabiga ogaan lahaa waxa ay keeneen, yacni nabiga dabadii wixii dhacay. Camra waxay ku tiri: awa municna, oo kuwaa miyaa loo diiday? Caaisha waxay tihi: nacam, iyaga waa loo diiday. Sidaa awgeed xilligii Caaisha radia allahu tacaala canha ee nabigu dhintay oo xadiisu caadin binabiyi sala allahu calayhi wasalam, xilligii nabigu uu dhowaa ayay sidaa u hadlay. Hadda xilligan aynu joogno maxaad u marayn? Waa taa Bilaal ibnu Cabdillaah uu leeyahay: wallaahi lanamnacahunna, Ilaahay baan ku dhaartay waana u diiday, bimacnaa u fasixi mayno. Waayo lafdi kaloo saxiixaynka ku sugan baa wuxuu ahaa: ida ista'danat billeyl, habeenkii haddii ay weydiisato inay aado jamac. Habeenka u wanaagsan yahay xilligaas oo waa ka fiicna, dhinacna dhib buu ka yahay, dhinac dhib buu ka leeyahay oo xagga nabadgelyada halis buu yahay habeenkii, sooma? Dhinaca kale habeenkii waxa weeye mugdi weeye, waa madow, gabadhii way asturan, muuqan mayso. Sidaa awgeed xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam maqsuud buu ahaa habeenkii.
Waayo magaaladu layd ma lahayn, masjidkuna layd badanoo xoog badan ma lahayn, duniduna amni bay ahay oo looma baqay. Sidaa awgeed habeenkii baa mudnaa, habeenkii ayaa mudnaa. Wuxuu leeyahay Bilaal isagoo macnaha eegaya, wallaahi lanamnacahunna, Ilaahay baan ku dhaartay waan u diiday. Wuxuu saa u leeyahayna sida bacd alalfaad ku sugan, wuxuu diiday waxa weeye sidaa Caaisha, wuxuu diiday waxa weeye sidaa Caaisha ay sheegayso, oo waxa weeye fitantii iyo socodkoodii inuu batay oo dumarka in lagu adkaanayo la adkaynayo xilligiiyo isbedelay awgeed ayuu sidaa u yidhi. Lafdi kaloo Muslim ku sugan, Bilaal walaalkii Waaqid ibnu Cabdillaahi ibni Cumar ayaa isaguna hadalkaa ka daba tegay oo aabbihii uu u jawaabaya, waxa uu leeyay: idan yattakhidnahu dagalan. Aabbow, hadday sidaa tahay, yattakhidnahu dagalan ay khiyaanat, jaanisa wax ku khiyaaman bay ka dhiganaya oo ay waxaweye suuqa ku galaan, intay dhahaan salaada noo baxa ayay magaalada dhinac ka gelay. Waa ina Cabdillaahi bni Cumar, Muslim bay ku sugan. Labadabana waa la samcinaya, isma khilaafsana. Ninkana wuxuu yihi wallahi waanu u diiday, waa la samcinaya, isma khilaafsana. Ninkana wuxuu yihi wallahi waanu u diidayna, oo go-aan baa buu qaatay Bilaal. Ninkaasina intaasuu kasii dabageeyo golaha ayuu fadhiyey, waa inan kale uu dhalo Cabdullaahi bni Cumar Waaqid, isna waxa uu yihi oo jaanis bay ka dhiganay, idan yattakhidnahu dagala, khiyaanay ka dhiganay, ciladaas ayay u diiday. Laakiin Cabdullaahi bni Cumar sida la yaqaano nin sunnada ku adag buu ahaa, waa taa ka dhigtay inuu aad iyo aad u maagay oo waxa weeye uu caayay. Bacd alalfaad waxaa ku yimi inuu lacnaday, laakiin taasi ma sugna. Riwaayaadka Musnad Axmed iyo bacdaha ku sugan inuu lacnaday ayaa ku timi, laakiin waxaan filayaa saxaabigu waa ka wen yahay qadiyad intaa leeg inuu inankiisa uu ku lacnaday. Laakiin caydan uu ku adkaaday macnaheedu waxa uu yahay macno kaleba ha uga jeeda hadduu doono, maadaama xukun nabiga idmo walle la socdo inuu ku diido waa shay aad u adag. Taasaa ku weynaata Cabdullahi bni Cumar inuu yidhaahdo nabigaa yidhi ha u diidina, isaguna uu ku dhaaranayo in loo diidayo, waa mucaarado iyo waxa weeye ishortaag uu nebiga amarkiisa uu waxa weeye diidayo. Taasuu dhibsaday Cabdullahi bni Cumar, kadibna hadalkuu ku adkeeyey. Bacd ariwaayaatna waxaa ku yimi inaanu la hadlin ilaa uu ka dhintay, famaa kallamahu xataa maat, ilaa uu ka dhintay inaanu la hadlin. Talafteedu waxa weeye ma sugna. Haddii ay sugnaatana bacdu ahlicilmi waxay ku tawjiihiyeen in xilligii qisadanu dhacday xilli ku dhow, iyadoo weli odaygii uu cadhaysan yahay inankiisa inuu labada midi dhintay ayaa lagu qaadaya. Khulaasada maqsuudku waxa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarkii haddii aswaajtooda ay weydiistaan inay jamaca aadaan inay ka qayb galaan, fadligii jamaacadana waa helaya, oo waxa weeye 27kii loo sheegay way ka helayaan, jamaca way ka helayaan. Haddiise ay ku dhacaan waxyaabihii aynu sheegnay, dembi ayay ka kasbanayaan. Masalada kale xadiiskani tilmaamaya waxa ay tahay, ama aynu ka faa'iidaysanayna cagsigeeda, dumarkii haddii loo fasaxay jamci inay tagaan, iyagu sidooda jamaca inay u samaystaan ma u bannaanta mise uma bannaan? Dumarkii aqalkooda way ku joogaan, 10 ama 15 bay ku joogaan ama 7 ama 8, inay iyagoo doonaya fadlu jamaaca ay isku jamacsadaan oo wada tukadaan, maxay noqonaysa?
Ma banaan.
Way bannaanta,
Labadii qowl ugu dhexeeya
way bannaanta.
Labadii qowl ugu dhexeeya maxaa la sheegay?
Aha.
Haade jamaacadu haweenka hadday imanayso sidaa kale mise nimanka hadday haddii meel la tago oo
Jamiil, jamiil. Inay isku jamacsadaan dabcan culimadu waa isku khilaafsan yihiin, laakiin sida raajixa ah ee waxa weeye Shaaficiyada iyo Xanaabilada ay qabaan waa inay bannaan tahay inay isku jamacsadaan. Tana waxaa u daliila cumuumka axaadiista jamca tilmaamay, salaatu ljamaaca tafdulu salaata alfardi waa loo daliil, oo iyaguna waa jamac.
Waxaa kale loo daliishaday xadiidkii Abi Daawuud ku sugnaa ee waxa weeye xasanka ahaa, min xadiidi Ummi Waraqa gabadha loo yaqaano, oo ana nabiya sala allahu alayhi wasalam amaraha an taumma ahla beytiha. Nebiga gabadhaasaa waxay weydiisatay, amaraha an taumma ahla beytiha. Nebiga gabadhaasaa waxay weydiisatay, gabadh qur-aanka taqaana ayay ahayd, macalimad bay ahayd. Kadibna nebiga waxay weydiisatay dumarka xaafadda la joogaan ay wada degan yihiin inay imaam u noqoto, ay tujiso ayay nabiga weydiisay. Nabiguna waa u fasaxa calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa jamacu inuu bannaan. Ta kale, Ummi Salama iyo Caaisha radia allahu canhuma labadaba waa ka sugnaatay dumarkii inay tujiyeen oo jamac ay ku tujiyeen, labadoodaba waa ka sugnaatay. Adiladaas oo dhan haddii aynu eegno, way bannaan tahay inay waxaweye ku jamacsadaan, fadlu jamaacana waa helayaan sida xooga badan. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا استحدث أحدكم، ومفعول مقدمة mid idin ka mida, imra'atuhu ayaa fasax weydiisatay xaaskiisa, ila almasjidi, masjidka ayay u weydiisatay, falaa yamnacha, yaanu u diidin. Qaala faqaala Bilaal bnu Cabdillah baa waxa ui: wallahi ilaahay baan ku dhaartay, lanamnacahunna, u diidne oo u diidne. Qaala wuxuu yihi: faaqbala calayh, waxaa soo qaabilay dushiisa Cabdullah ayaa soo qaabilay, fasabahu, waa caay, saban sayi'an, cay xun buu caay. Maa samictuhu, aan maqal, sabahu, isagoo caayay, milahu, caydaasoo kale, qad weyn. Wa qaala wuxuu yihi: ukhbiruka, waxaan kaaga warramayaa, can rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, wa taquulu, waxaad leedahay: wallahi lanamnacahunna, u diidna oo u diidna. Wa fii lafdin limuslim walbukhaari labadaba: laa tamnacuu addoommada ilaah, yani waxaa looga jeedaa cibaad Allah oo kale. Amatun ayaa la jamciyey, imaada lagu kulmiyey. Taana waxaa lagu tilmaamayaa waa talmiix nabigu uu leeyahay dumarku waa addoommo Ilaahay, inay Ilaahay u cibaadaystaan bay doonaya ee ha u diidina masaajidada Ilaahay, ha u diidina. Laa tamnacu imaa Allah, addoommada Ilaahay ha u diidina ee dumarka ah, masaajid Allah, masaajidda alle ha u diidina. Wa can Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, halkaana xadiidkaa iyo riwaayaadkiisa aynu tilmaanay waa maqlayseen in waxa weeye Caaisha iyo Waaqid ibnu Cabdillaah oo taabiciyo Cabdullahi ibni Cumar uu dhalay inay xilligaa ka hadlayeen fitnadii ibni Cumar uu dhalay inay xilligaa ka hadlayeen fitnadii taallay iyo in looga baqayay dumarku inay ka dhigtaan jaanis waxa weeye ay waxa weeye suuqa ku galaan. Marka xilligan aynu joognana waynu ogsoonnahay fitnada iyo ikhtilaafka iyo sida laysu dhex galay iyo sida waxa weeye dumarku ay u noqdeen kharaaja wallaaja, kuwa galaabaxaya oo waxa weeye sii socdoo soo socda oo waxa weeye bilaa dawaabid iyo waxa weeye bilaa dhaqan iyo bilaa diin iyo bilaa xishood, iyagoo isa soo qurxinaya oo waxa weeye xijaabkii soo khafiifiyey ama aan xijaabnayn, waxa weeye haryahayo sidaa loo socon. Taasina waa ka keentay in waxa weeye fitnooyin badan ay waxa weeye bulshada ku dhex faafo. Waxaad maqlaysaa in badan ay waxa weeye bulshada ku dhex faafo. Waxaad maqlaysaa wadaadada maxkamadaha jooga iyo wadaadada wax la weydiinayo, su-aalaha la weydiinayo. Ani wax badan idinlama joogin, intaan joogay in badan bay igu soo noqnoqotay, laakiin nimankii inta badan joogay, inan baa inan loo haystaa, waxa weeye ma mehersanayso iyadoo xaamilun min azina ah, ma mehersanayso. Aad bay u badan siday u soo noqnoqonaysaydaa waxay noqotay waxaa laga nex xilli xilliyada ka mida ayaa gabadhu hadday darcato ay musiibo ah oo taquumu dunya wa tabcud, laakiin hadda waxay noqotay intay xadki ka baratay ayaa waxa weeye laleeyahay waa laysku adturay, wax caadiya ka noqotay. Taana waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah in waxa weeye Dadkii mas-uuliyiinta ahaana gaabis badan ay samaynayaan. Waxa weeye gabdhihii aan la ilaalinayn, in waxa weeye tawciyadii iyo bulshada wacyigelinteeda inay daciiftay, iyo ikhtilaadkii oo isaguna xadka ka baxa. Inan kasta maqaaxiday furanaysaa, 10 nin bay dhexda u fadhida, waxa weeye ka nabadgelinaysa. Shan iyo lix hadday celiso, ka toddobaad iyo ka sideedaad celin mayso. Nin waliba waa u saakaniya, caadi bay masaajidka ka tahay. Waxaa laga yaaba 12 habeenimo inay maqaaxida furayso. Waa mushkilo aada u weyn, laakiin innaga dhibkayna haysta inooma xisaabsana. Maanta magaalada Burco bishii imisa hablood baa garcada ma ogin, imisa fitnaa dhaca ma ogin. Sidaa awgeed baynaan dan uga lahayn, laakiin dadka qaar baa daneeya oo la socda. Waxa weeye dhibku intaa uu leeyahay. Waxaad moodaa innagii baaba bahasha toojinayno, hagaajinayno, qaacidadan isku astura baynu wadnaa. Markaas waxaadad moodaaba gabdhihii laftooda ninkay doonayaan dee inay guurkiiba u fududaado. Nin loo diidi lahaa ayaa markuu caloosha waxu geliya la siinayo, laakiin hadduu si kale usoo dooni lahaa loo diidi lahaa. Marka taasna waxaa loo baahan yahay kulle waqti fitna la joogaa in aada iyo aada loo digtoonaado, dhalinyaraduna ay iyaga laftoodu Ilaahay ka baqaan oo aada iyo aad la isu ilaaliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu sheegay fitnada ugu badan ee ragga looga baqayaa inay dumar tahay, hadduu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ogsoona xilligan aynu joogno inuu yahay xilliga ugu halisaysan caalamkao dhan haddii la eego, bulshada Soomaaliyeedna iyadana hadalkeeda badda. La tukaday ragcatayni baa la tukaday qabla duhri, salaada duhur ka horay, wa ragcatayni bacdaha, laba ragcadood oo ka dambeeyana nabiga waan la tukaday, wa ragcatayni bacda aljumuca, laba ragcadood oo jumcaha ka dambeeyana iyadana waan la tukaday, wa ragcatayni bacda almaqrib, maqribka laba ka dambeeyana waan la tukaday, wa ragcatayni bacda alcishaa, cishaha laba ragcadood oo ka dambeeyana nabiga ayaa la tukaday. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugan, faama almaqribu waalcishaau waljumuca, salaada maqrib iyo salaada cishe iyo salaada jumce sunnayaashooda fa fii beytihi, gurigiisa ayuu nabigu ku tukanayay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani wuxuu asal u yahay sunnada loo yaqaano assunan arawaatib, sunnooyinka raatibada ah ee salaadahay. Salaadaha faralka inagu ah laynagu waajibiyey waa shan salaadood. Salaadahaas ayaa waxaa weheliya badankooda sunnayaal laynoo jeediy. Culimadu waxay istilaaxaan u yaqaanaan assunan arawaatib. Alraatibna macnaheedu waa wixii la daayimayey, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu muqiim yahay oo nagaadi uu joogo oo socdal aan lahayn, nebigu kama tegayo, waa daayimay. Maadaamay sidaa tahay, raatibaa lagu magacaabay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay 10 buu inoo tilmaamay raatibadu inay tahay 10 inay tahay. Dabcan inay sunno tahay waa mid laysku waafaqsan yahay, waa sunnayaal salaada la socda wey, ama ha ka horay ama ha ka dambayso. Maxaa loo sideeye? Xikmadeedu waa ma xikam loo sideeye? Xikmadeedu waa ma xikam badan baa loo sideeyey. Xikmadaha waxaa ka mid ah in awalan horta salaadii lagu kabay, oo xadiidkii Zayd bnu Arqam ee sunanta ku sugna waa kii tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu salaatu, waxa ugu horeeya qofka laga xisaabinayo maalinta qiyaame acmaashiis waa salaadiisa wey. Kadibna waxaa la eegaa salaadihiisa faralkaabaa la eegaa. Fain kaanat taama fadaak, haddii ay taam noqoto oo salaadihiisii ay taam noqdaan waajibka aha, ninkaas waa nin badbaadaysa. Wa in naqasat, salaadihii shantahaba haddii ay wax ka dhimaan, Ilaahay baa malaa'igtiisa la hadla. Yaquulu Allahu limalaa'ikati: hal licabdi min tatawuc? Addoonkaygu wax yaquulu Allahu limalaa'ikati: hal licabdi min tatawuc? Addoonkaygu wax sunna amariya. Dabcan malaa'igtii baa xisaabinay. Kadibna waxay leeyihin.
Waxa weeye intaasoo salaadood oo cishaa ama subax ayaa ninkan ku maqan oo lagu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: hal licabdi min tatawuc? Wax sunna ama leey? Hadduu sunna uu yeesho, Ilaahay wuxuu idhahdaa wuu kamilay inta ka dhiman, sunnayaashii baa loogu kamilay. Inta u soo hadhayna waxay u noqonaysaa ziyaada iyo fadligay u noqonaysaa. Taasi waa faa'iida. Sunnayaashan aynu sheegayno, horta salaadii faralka ahayd waxa kaa maqan ayay kuu kamid. Taasi waa waxa kale oo aynu ka faa'iidaynaa. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Bukhaari ku sugnaa qudsiga ahaa: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya bilnawaafili xataa uxiba. Addoonkaygu ka zuli maayo inuu sunnayaasha iigu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, alxadiid. Taasina waa faa'ido laga faa'iideyo. Faa'idada saddexaad waxay tahay ee khaaska u ah, waxaa nabiga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Umu Xabiiba ee Muslim ku sugnaa. Nabigu wuxuu yihi: maa min muslimin yusallii lilahi fii kulli yawmin 12 rakca ila bana allahu lahu bihina baytan fi ljanna. Qof kastoo muslima oo maalin kasta tukanaya 12 ragcadood oo sunno ah, Ilaahay maalin kasta aqal buu jannada uga dhigay. Misay sahlan ba dadku hadda ugu xisaabtamay, sida anugu dadka ku oga tuulooyinka iyo degaanada, waxaa hadda degaan lagu noqdaa sida loo kala dhismo badan yahay, sooma? Ya waa lagu tartamaa magaalooyinka. Haddii qor ay ku dhismo badato, waxaa laga yaabaa dad kale inay ka jeestaan. Waxyaabaa lagu kala hantiyey. Ninka maalin walba fillo ka dhisanaya jannada waa nin wax kula wey. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa jannada inaanu ka baaqana, waayo hanti badan buu kuli, waa nin degaan wey, waa dhalashaadu qaadanaya, sooma? Ya waxa weeye fadli aad iyo aad u weyn in la sahashado ma waa fadli aad iyo aad u weyn in maalin walba aqal lagu dhiso. Xadiidkaa Muslim dabcan ma faahfaahin oo waxa weeye sideeda ayuu ku dhaafay, laakiin lafdi Sunan Tirmidi ku sugan ayaa ku macneeyey macnahan hadda aynu hayno. Ma faahfaahin oo waxa weeye sideeda ayuu ku dhaafay, laakiin lafdi Sunan Tirmidi ku sugan ayaa ku macneeyey macnahan hadda aynu hayno, oo ku macneeyey in sunnayaashan hadda laynoo sheegay xadiidkan Cabdillaahi bni Cumar waxa weeye la tukanay. Laakiin xadiidkaasi wuxuu sheegayaa 12, sooma? 12 baynu ku sheegay, 12 buu ka dhigay. Kanaynu haynaana waa inta waa 10 wey. Labada hore xaggay ka soo baxayaan? Waxay ka soo baxayaan salaada duhur. Ma labaa ka horeynaya? Waa sidan xadiidka Cabdillahi bni Cumar uu tilmaamay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ragcataani qabla duhri, salaada duhur labaa ka horeynaya. Xadiidka kalena wuxuu tilmaamayaa afar in laga horraysiiyey, inta kale waa isaga. Idan halkaasa waxaa ka soo baxaya labada ziyaadada abaa ka soo ma in maalin walba 12 la tukado mise 10 in la tukado? Xadiidka Umu Xabiiba wuxuu tilmaamayaa 12 buu tilmaamay. Xadiidkan Cabdullaahi bni Cumarna 10 buu tilmaamay. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihin ka badan baa la qaadanay, qaacidadii aynu soo marnay ee ahayd ka badan baa la tixgelinaya. Laakiin sidaa waxaa ka xoog badan labada xadiidba in waxa weeye la camal siiyo, oo raatibadu ama waa 10 ama waa 12. Salaada duhur horteed haddaad haleelaysa afar inaad tukato, fadaas waxa weeye waa kugu anfaxay. Haddii waktigu ciriiri kaa noqo oo laba aad ka gaadsiisana, waa kugu filan, ama aad caajisiinsan tahay. Waxaan leenahay labaduba waa saxiix wey. Oo Cabdullaahi bni Cumar isaguna wuxuu tilmaamayaa raatibadii buu tilmaamaya. Bacd alalfaad waxaa ku yimi xafidtu min annabiy, xafidtu min annabiyi sala allahu alayhi wasalam, waayo lafdigan aynu haynaa waa sallaytu maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waxaana ogsoon tihiin salaadaha sunnayaasha inaan laysku jamacsan. Nabiguna ma jamcin, cidina ma sheegin in la jamciyo. Oo waxa weeye salaadii nabigu hadduu tukaday In sunnihii ka dambeeye ama ka horreeyadana jamac lala tukanayo, taasi maqsuud ma ah, walow lafdiga laga fahmayo sallaytu maca nabiy, nabigaan la tukanayo, so laga fahmi maayo macno jamac, maqsuud ma ah. Lafdi kaloo saxiixaanka ku sugan baa wuxuu yihi: xafidtu min annabiyi 10 sajadaat, nabiga waxaan ka xifdiyey oo aan ka qabtay 10 sujuudood, oo bimacnaa 10 jeer in la tukaday. Idan waxay leenahay raatibadu waa labada nooc in laga dhigo. Idan waxay leenahay raatibadu waa labada nooc in laga dhigo arbacun qabla duhri in laga dhigo, iyo laba ka dambeeyo waa lix, iyo laba maqrib ka dambeeyo waa sideed, iyo laba cishaha ka dambeeya waa 10, iyo laba subaxa ka horeeya waa 12. Ama in laga dhigo sida xadiidkani tilmaamaya laba laba, laba duhurka ka horeeya, laba ka dambeeya, iyo saddexda salaadood oo kaleo min laba ah. Intaana 10 baa ka soo baxa, 10 ayaa ka soo baxa. Salaada casar iyadu ma laha raatiba, ma laha wax raatiba ah ma laha. Bal salaada haddii la tukado, waataynu soo dhaafnay, salaada casar haddii la tukado, salaada la tukanaya inay tahay nahy, waa manhi, lama ogola inay tahay. Laakiin qablaha sunno ma tahay in la tukado? Raatiba ma ah, waa laysku waafaqsanya. Sunno raatiba ah oo waxa weeye soo gelaya axaadiista aynu tilmaanay ma laha. Laakiin axaadiis badan baa timi oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tukanayo salaada casar horteed inuu tukanayo, welibana afar uu tukanayo. Waxaa ka mid a xadiiska Cabdillahi bni Cumar ee nabigu uu u duceeyey: raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca, Ilaahay ha u naxariis salaada casar horteed ninka afar sunna a tukada, nabigaa u duceeyey. Waa xadiis la isku khilaafsan yahay, laakiin bacdu ahlicilmi xasan bay ku sheegeen oo way taxsiiniyeen. Waxaa lamidoo xoojinaya xadiis isaguna Caliy bn Abi Taalib oo isna sunanta ku sugan oo bacdu ahlilcilmi ay saxiixiyeen, oo uu leeyahay Caliy bn Abi Taalib: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii qabla alcasrahuna bitasliimi cala almalaa'ikati almuqarabiina walnabiyiin waman tabicahum min almu'miniin. Xadiiskaasoo tilmaamaya nabigu salaada casar horteed inuu afar tukanayay, salaadna uu ku kala soocayo, bimacnaa laba iyo laba, salaamu naqsi uu u dhaxeeyo, oo waxa weeye salaamu naqsiga uu salaamayo malaa'igta iyo ambiyada iyo dadkii mu'miniinta ahaa uu salaamayo. Xadiiskaas isagana bacdu ahlicilmi ay saxiixiyeen, wuxuu xoojinaya xadiiskii Cabdillaahi bni Cumar. Laakiin waxay leenahay sunnada noocaas raatiba ma ah ee waa mid fadli laga heli, laakiin rawaatibta aynu sheegnay waa 10 kaan. Lafdigan dambe ee tilmaamaya ama almagribu waalcishaau waljumuca, dabcan shanta salaadood baynu sheegnay. Maalinta jimcaha salaadii duhur baa meesha ka baxaysa sooma, baa meesha ka baxaysa sooma, oo jimca imaan, jimca imaan. Jumcuhu ma laha raatiba qabliga mala, laakiin wuxuu leeyahay mid bacdiya. Salaada jimcaha haddii la tukado raatibadiisu waa laba ama waa afar, labaduba way sugan. In salaada jimcaha haddii la tukado laba laga dambaysiiyo, xadiidkana inoo tilmaamay laba jimcaha ka dambeeya. In afar laga dambaysiiyana axaadiis kalaa ku timi. Waxaa ka mid ah xadiiskii Muslim ku sugnaa ee nabigu yihi: idaa sallayta aljumucata fasalli bacdaha arbaca, salaada jimcaha haddaad tukato afar ka dambaysiiyo. Culimadu waxay leeyihin waa xasab alaxwaal, marna labaad tukanaysa, marna afar baad tukanaysa, hadba sidaad u nashaadsantahay. Jimcayaasha qaarna laba ka dambaysiin, jimcayaasha qaarna afar baad ka dambaysiin, qaarna laba ka dambaysiin, jimcayaasha qaarna afar baad ka dambaysiin. Labaduba waa raatibada. Sida duhurkaba ka hor laba iyo afarba loo tukanayay ayaa jimcahana loogu dambaysiiyey. Nabigu wuxuu tilmaamay laakiin saddexdaas waa labadii maqribka ka dambeeyey iyo labada cishaha ka dambeeya iyo labada salaada jimco ka dambeeya, waa in aqalka lagu tukada, sidaasa fadli badan. Waxaan leenahay guud ahaan waataynu soo tilmaannay, salaad haddii la tukanayo sunno ah Xaggabay ku fadli badan tahay? Guriga ku fadli badan. Taas waa mid mutlaqa. Wixii loo jideeyey jamac mooyaane, salaad sunnoo jamac loo jideeyey waxaa ku fadli badan jamac ayaa ku fadli badan in masjid. Idan taasi waa mid guud. Rawaatibta aynu sheegayna guud ahaan waxaa u fadli badan aqalada in lagu tukado ayaa u fadli, ta duhurka, ta maqribka, ta cishaha, ta subaxa, aqalkaa u fadli. Laakiin saddexdani waa mu'akid in aqalka lagu sii tukada ayaa sii adag. Waa salaada maqrib labada ka dambeeya, waa la sii adkeeyey in aqalada lagu tukado. Nabiguna wuxuu caado u lahaayoo laazimay inuu labada aqalkiisa uu ku tukado. Bal sida sunanta ku sugan min xadiidi Kacb bni Cujra, nabigu wuxuu soo booqday Bani Cabdilashhal qabiilka loo yaqaano, kadibna wuxuu la tukaday salaaddii maqrib buu la tukaday. Markii salaada laga baxay ayay sunnihii la wada kaceen oo masjidka ku tukadeen. Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: haadihi salaatu lbuyuut, salaadan aad tukanaysaan waa salaadii aqalada lagu tukanay, salaaddii masjidka maaha. Idan sunnaha labada ka dambeeya waa in aqalka lagu tukado. Hadda cashar baynu u nimi, aqaladii ku noqon kari mayno, masjidka inoo fadli badnaanay dabcan, laakiin waa ninka xaafadiisa ku noqonay. Laakiin haddaad darsi iyo cilmiga aad u fadhido, waxa weeye fadli kugu sheegi maayo. Salaada cishana waa la mid, jumcuhuna waa la mid, oo isagana nabigu sidaasuu laazimay oo wuxuu ku tukanayey aqalkiisa ayuu ku tukanayey. Taasi waa mas'alo. Masalada kale rawaatibta ku saabsan ee muhimkahay waxay tahay, haddii salaadii waktigeedu uu ku dhaafo, oo bimacnaa raatibadii aada ilowdo ama waktigeedii kaa baxa, ma la qallaynaya mise la qallayn maayo? Faralka waa la qallaynaya, iyadu wayna ognahay, waa la qallaynaya, laakiin sunno ma la qallaya? Ya waxa weeye sida culimadu ay u masalan waxa weeye salaadii subax labaa ka horreeyey sooma? Haddii jamaciyo la tukanayo aad timaado oo jamaciyo aad la tukato, waataynu soo tilmaanay salaada subax inaan waxba laga dambaysiinay, laakiin labadii sunnaha la tukanay, mise waxaa loo dibdhiganayaa ilaa waktigii nahyigu baxayo ya uu tukanay? Laba xadiis baynu haynaa. Xadiis wuxuu tilmaamayaa, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Tirmidi ku sugan oo saxiixa: qofkii haddii sunnaha salaada subax uu dhaafo, falyusaliha idaa talacat ishamsu, ha tukado xilliga cadceedu ay soo baxo. Xadiiskan maxaynu ka fahmaya? In la qallaynayo, laakiin xilligee la qallaynayo? Xilliga nahyigu baxayna in waxa weeye la qallaynayo. Xadiiskaas saasuu tilmaamay. Haddii kaasoo keliya aynu heli in la qalleeyo intaa lagu gaabsaday noqon lahaa. Laakiin waxaa kaloo Abi Daawuud ku ansaxay xadiiskii Qays bni Camr radia allahu canhu, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiibu wuxuu tujiyey salaadii subax buu tujiyey. Markuu ka soo baxay ayaa wuxuu ku soo baxay salaadiiyo la tukaday nin saxaabiya oo salaad kala tukanay. Kadibna nabigu waxa uu ku yihi: asubxa arbaca, ma salaadii subaxbaad afar ka dhigtay Qaysow? Wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, lam usalli rakcatayni qabla asubxi fahumaa haataani. Labadii salaada subax ka horreeyey maan tukanoo kama soo gaarin, labadii baan hadda tukanay. Nabigu wuxuu yihi: fanacam idan, haddaba ha. Waa u fasaxay nabigu inuu tukado oo uma diidin. Sidaa awgeed waxay leenahay salaada subax waxaad heshaa inaad dibdhigato. Culimaduna waxay yidhaahdeen sidaasaa fadli badan in la dibdhigo, oo qofku xilliga cadceeddu ay soo baxdo ee waktigu nahyigu u baxay inuu qalleeyo ayaa waxa weeye u bannaan. Hadduu bacda salaati subxi mubaasharatanna uu tukado, iyada lafteeduna waa u bannaan tahay. Dad badanna sidaasaa u habboon, oo waxaaba laga yaaba inuu ilaawo oo uu iska shaqo tago subaxii, kadibna sidaa uu ku ilaawo. Qofkii ka baqaya inuu ilaawo waa inuu bacda asalaa waqti nahyiga uu qalleeya, waa bannaan. In waqtigaa la qallaynayana waxyaabaha u daliilka waxaa ka mid ah in nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada casar dabadeed inuu qalleeyey sunnadii duhr. Taasina waa saxiix oo saxiixaynka ayay ku suganta, oo waxay arkeen saxaabadu Nebigoo salaadii casar dabadeed oo wakti nahyiya tukanaya. Kadibna Ummu Salama ayaa weydiisay oo waxaa weeye tidhi hala soo weydiiyo, oo waxaa weeye tidhi hala soo weydiiyo nabiga, hala soo weydiiyo. Nabigu baa la soo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ihi salaadii duhur sunnihii ka dambeeyey ayaan ilaaway oo layga mashquuliyey oo waqtigii Cabdulqays baa iga mashquuliyey, iyadii baan hadda tukanay. Halkaana culimadu waxay ka qaateen in la qallaynayo oo welibana waktiga nahyiga la qallaynayo ayaa laga faa'iidaystay. Sidaasina waa sida raajixa ee xoog badan. Bacdu ahlilcilmi baa leh waxa weeye haddii ay baxdo lama qalleeyo oo la soo celin maayo, oo waktigii salaadu hadduu baxay iyaduna way la baxday oo la qallayn maayo. Laakiin qowlka noocaasa waxaa lid ku ah axaadiista aynu tilmaannay ee saxiixa ah oo tilmaamaya in waxa weeye la qallaynayo. Wa fii lafdi lbukhaariyi ana bna Cumara radia allahu canhuma qaal, ibna Cumar waxaa yidhi, xadatatnii Xafsa, Xafsa ii sheekaysay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu kaana waa ahaa, yusalli mid tukada sajdatayni, laba sujuudood, bimacnaa laba ragcadood baa looga jeeda, khafiifatayni, khafiifa oo bimacnaa la fududayo, bacdamaa yatlucu alfajru, inta waagu baryo dabadeed. Wa kaanat waxay ahayd saacatan saacad laa adkhulu aanan u soo gelayn fiiha gudaheeda cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga aanan u soo gelin. Cidda sidaana Xafsa ma aha ee waa Cabdullaahi ibni Cumar. Amaa Xafsa yadu gelitaan umay baahnayn oo nabiga ayay la joogta calayhi salaatu wasalaam, xaaskiisii bay ahay. Ee Ibni Cumar baa leh saacaddaas saacada nebiga u gala ma aha, sidaa awgeed buu Ibnu Cumar baa leh saacaddaas saacada nebiga u gala ma aha, sidaa awgeed buu u baahday walaashii oo Xafsa ah oo nebigu qabay inuu weydiiyo ayuu u baahday. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax inta aan la tukan laba sunno ah oo welibana la khafiifinayo oo waxa weeye la fududaynayo inuu tukanayay ayuu ina tilmaamay. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada sajdatayni, laba sujuudood, khafiifatayni, la khafiifiyo, la fududeeyey, bacdamaa yatlucu alfajru, inta waagu uu baryay dabadeed. Wa kaanat saacatan, saacad bay ahaanay, laa adkhulu aanan u soo gelay cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam fiiha gudaheed. Dabcan lafdi saxiixa ku sugan baa wuxuu tilmaamay, lafdi saxiixa ku sugan baa wuxuu tilmaamay nebigu labadaa hadduu tukado inuu dhinaca dhigayay, uma yadajicu calaa shiqihi alayman, wuxuu dhigayay dhinaca midig ayuu dhigayey ilaa Bilaal uu uga yimaado si salaada uu u qiimo, dhinacaasuu dhigayay. Dhinacaa uu dhigayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaas sunno ee salaada subax sunnayaasheeda ma waxa ka mid ah haddii la tukado qofku dhinaca midig inuu xoogaa u tiirsado si uu u naqo? Ma sunna mise ma ah? Mise waaba bidco? Mise salaada subax iga ansixi mayso? Intaba waa bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen salaada subax kaaba ansixi mayso haddaadan rabada sunnaha ka tahay. Qolo kalena dhinaca kale istaagayna waxay yidhahdeen waaba bidcada, iskaba dhaaf inay waa ansaxday, iskaba dhaaf, waaba bidco, sunna ma ah. Culimo kalena waxay leeyihiin waa sunne. Iskaalkuna wuxuu ka imanaya waxa weeye nebigu haddii uu dhinaca uu u tiirsaday ma cibaada mise ma ah, ma wax iska caadiya? Oo waxa weeye nebigu habeenkii o dhan buu in badan oo ka mida salaatuleyl soo tukanay. Wuxuu ku soo khatimay labadaas salaada subax ee ugu dambeeya inuu salaadii subax ee faralka ahayd uu u sii nasto ayuu nebigu dhinaca u dhigayay, waana wakti kooban wey, seexasha ma ah, waxoogaa iskala bixina in dhinaca midig la dhigo. Qole waxay leeyihin waa nasasho, waa shay caadiya, sidaa awgeed cibaada ahaan in loo sameeya waa bidic. Haddaad adiguna leedahay waa ku nasanaya, way ku bannaan, mushkilo male. Laakiin inaad sunno ka dhigtaa tiraa Ilaahay baad ugu dhowaanay, waxoogaagaa siisiga ah, waa qoladale waa bidco. Qoladan kale ee waajibinayaana lafdigaa yimi tilmaamay Qofkii labadaas sunna haddii uu tukado, faliyadajic, ama dhinaca hadhig. Qoladaasna kaasay waxay ka qaateen waajibnimadii inta ay dhaafeen, waa Ibnu Xazmi asxaabtiisa waxay ka qaateen haddii aan waajibkaa lala iman salaada subaxba inaanay ansaxay. Culimo kalena way dhexdhexaadsadeen oo waxay idhaahdeen maadaama nabigu cibaado dhexdeed uu ku sameeyey, sida ka muuqanaysa waa cibaado oo cibaadonimo ayaa laga fahmaya, sidaa awgeed waxaynu ka dhigaynaa sunna ayaynu ka dhigaynaa. Lafdiga tilmaamaya falyadajic ee wujuubka laga fahmayaana waa shaad oo ma sugna, ma ansixin, nabiga kama sugna. Ee nabiga waxaa ka sugan ficiloo keliya ee dajaca. Masaladaasina waxay ka mid tahay masaa-isha usuuliyiintu ay u tusaaleeyaan, waxay ka mid tahay masaa-isha usuuliyiintu ay u tusaaleeyaan ficilka nebiga ee laysku qabanayo, macaaduu u sameeyey mise cibaaduu u sameeyey. Hadduu caado u sameeyo cibaado noqon mayso. Haddii la yidhahdo caaduu u sameeye cibaado noqon mayso. Haddii la yidhahdo cibaaduu u sameeyeyna maxay noqonaysa? Cibaado lagaga dayanaya ayay noqonaysa. Waatuu lahaa naadimkii: wa ficluhu lmarkuuzu fi ljibilla kaalakli washurbi falaysa mila min gayri lamxi lwasfi waladi ixtamal sharcan fafiihi qul taradudun xasal falxaju raakiban calayhi yajri kabidcatin bacda salaati alfajri. Waa tanaynu hayno. Nabigu ficilku caada ahaan u sameeyo waa cunidii iyo cabidii iyo wixii lamida, diin ma ah, cibaado ma ah. Laakiin wixii laysku diin ma ah, cibaado ma ah. Laakiin wixii laysku qabto ee muxtamil noqday khilaaf baa ku sugan. Waa nabigu wuxuu ku xajiyey isagoo gaadiid fuulsan. Gaadiid in lagu xajiyaa ma sunna mise ma ah? Waa la isku khilaafsan. Ma caad ahaan buu sameeyey mise uma samayn bay ku dhisanta. Tanna waa la mid. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku Ilaahay ma ahayn, calaa shayin shay oo min annawaafili sunnayaasha ka mida, ashadda mid ka daran tacaahudan ilaalin minhu isaga xaggiisa calaa rakcatay ilfajri, labadii sunnaha ahaa ee salaada subax ilaalinta uu ilaalinayo. Xadiidkanna wuxuu tilmaamaya labada sunnee salaada subax ka horeeyaa inay ka adag yihiin oo ka fadli badan yihiin oo ka muhiimsan yihiin rawaatibta kale. Ashadda tacaahudan ban min atacaahud waa shayga la ilaalinayo. Xadiidkaasina wuxuu inoo tilmaamaya rawaatibtii 10-ka ahaa ama 12-ka ahaa yaa ugu fadli badan. Waxaa ugu fadli badan ta salaada subax baa ugu fadli. Teedaa ku xigay yaa inta kale waa sunna. Waxaa ku xigaysa salaada maqrib sunnaha ka dambeeya ayaa ku xigay, taasaa ku xigaysa. Su'aal baa isweydiinaysaa, maxaa loogu xijinayaa wey? Salaada subax waanu haynaa, laakiin iyada maxaa loo hayaa? Waxaan leenahay iyada waxaa loo hayaa kow, waxaa loo hayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu adkeeyey aqalka in lala tago. Wataynu hadda soo maraynay aqalka in lagu tukanayo, bal saxaabadii masjidka ku tukanaya inuu yihi haadihi iyaduu ku khaas yeela, waa macno khaasoo iyadu ay wadatay. Ta labaad, nabiga waxaa ka sugnaaday salaada subax iyo salaada maqrib labadaas waxaa ka sugnaaday in mid walba uu ku akriyey qul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa allahu axad, laakiin rawaatibta kale kumay sugnaa, labadooda waa ku ansax. Salaada subax saxiixu Muslimkay ku sugan tahay, salaada maqribna sunanta ayay ku sugan tahay, oo welibana uu raawigu leeyahay maa laa uxsi, waxaanan soo koobay ayaa nabiga ka maqlay sunnaha maqrib ka dambeeya isagoo ku akrinaya qul yaa ayuha alkaafiruunta koowaad, ta labaadna qul huwa allahu axad. Labadaas suuradood waa labadii tawxiidka soo maaha? Labadii tawxiid bay tilmaamaya. Maqrib iyo salaadii subax ayaa lagula yimi, taasina waa maqrib iyo salaadii subax ayaa lagula yimi, taasina waa macno ay khaas la tahay. Sida awgeed iyada ayaa ku xigta, inta kalena fadligoodu waa isku dhowdhow. Wa fii lafdin limuslim, Lafdi kaloo Muslim ku sugan waxa uu tilmaamay rakcata alfajri, salaada subax labadiisa sunnaha ah, labadiisa ragcadood, khayrun, waa ka khayr badan tahay, min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha, adduunyada waxa ku guda sugan. Xadiidkaasina wuxuu sii tilmaamayaa labadii sunnaha ahaa ee salaada subax adduunyada iyo waxa ku guda sugan oo dhan inay waxa weye ka fadli badan, inay ka fadli badan. Kaasina wuxuu noo sii adkaynayaa fadliga uu leeyahay labada sunne ee salaada subax ka horeysa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa qiraa'ada. Maxaa lagula imanaya salaada subax iyo salaada maqrib aynu tilmaanay? Waxa salaada subax iyo salaada maqrib aynu tilmaanay waxaa sunno ah in lagula yimaado qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad. Salaada subax waxaa u wehelinaya, sida saxiixa Muslimka ku sugnaaday, in waxa weeye lagula yimaado ragcadda koowaad quluu aamanna billahi wama unzila ilayna wama unzila ila Ibraahiima waismaaciil, alaaya ta koowaad. Ta labaadna in lagula yimaado qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Riwaayo kalena aayadda waxay ku bedelaysaa dambe, falama axasa Ciisa minhum alkufra qala man ansaarii ila Allah, qala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah aamana billahi washhad bianna muslimuun. Waxaana loo baahan oo marna lagula yimaado qul yaa ayuha alkaafiruun, marna aayaadkan aynu tilmaannay, waana saxiix, saxiixa Muslimka ayay ku sugan tahay. Rawaatibtiina intaasay ku dhan tahay. Baabul aadaan baa inoogu xiga. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Hal warada ma yadulu cala ana salaata almar'ati fi beytiha afdal min asalaati fi lmasjid? Sotaynu hadda sheeganayna cilmi waxba idinka dhaafaya. Wa buyuutuhuna khayrun lahuna waataynu nahay. Daliil ma la hayaa tilmaamaya dumarku inay aqaladooda ku tukadaan inuu fadli badan yahay? Adiladu waa badan tahay, xadiiskaasaa ka mid ah hadda aynu tilmaamay. Kayfa tujmacu xusuluhum hawaab aljamacati kaamilan maca alcilmi ana hada hawaab afdalu min salaati alfardi bi27 daraja wa afdaliyat asalaati fii beytiha? Yani waxay tahay oo 27 bil ka helaya, aqalkiina la yidhi qofka keligii ku tukada wuxuu ka helayaa hal mid buu ka helaya. Gabadhii 27 iyo midkii keliga aqalkeeda keliga inay ku tukanaysa, keebaa u fadli badan? Waxaan leenahay waxaa u fadli badan midkii keliya ee aqalkeeda ay ku tukanaysa, ismana khilaafay, ismana khilaafay, oo midkeedaasi dheeman buu noqonaya. Ya midkeedaas waa mid aada u qiimo badan, sida awgeed uu ka fadli badan.